Imtixaanku si fiican buu nooga soo dhammaaday. Waxaan rajeynayaa darajo fiican inuu Ilaahayna siiyo.
Imtixaankana si fiican ayuu soo gabagaboobay. Insha Allah guul iyo gobonimaan rajeynayna.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd Ayaanle Maxamuud Raage iyo iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta Maxamed Maxamuud Caynaanshe, xildhibaano iyo isuduwayaal mas-uuliin kale ayaa kormeer ku tegey degmada Balicabane ee ka tirsan xarunta gobolka Hawd. Socdaalkoodana ayaa wuxuu daaranaa soo gebagabaynta imtixaamka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe oo ku soo gebagaboobay. Waxay halkaasi Alle uga baryeen imtixaankaasi soo gebagaboobay ay ardaydaasi ugu duceeyeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bisha, maalin Salaasa ah, waxaanu halkan kusoo gebagabaynay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilah, si wanaagsan oo sharaf leh ayuu noogu dhammaaday halkan oo ah goobtii Bale Cabane oo ay ku gelayeen labada dugsi ee kala ah dugsiga dhexe ee Bale Cabane iyo dugsiga dhexe ee Sayla Bari.
Toy bishu tahay 24-kii bishii lixaad 2025-ka, waxaan halkan kusoo xidhanay imtixaankii shahaadiga ah fasalada sideedaad oo dalka oo dhan ka dhacaya. Waxaa noo sharafa in degmada Balicabane ay noqoto xarun ku soo korodhay xafiiska inay imtixaanaadka goobaha lagu gelayo imtixaanaadka qaranka. Runtii annagoo uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada Somaliland, gaar ahaana xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay halkan waxaa qayb ka ah ardayda ku gelaysaa degmada Sayla Bari iyo degmada Balle Cabane oo runtii imtixaanka halkan ku galay. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa isaguna supervisorka xafiiska imtixaanaadka u soo diray, Master Cali, oo runtii xil weyn iska saaray sidii ardadaasi imtixaanka ay ku geli lahaayeen. Oon odhan karayo wuxuu ahaa oday waayeela. Runtii waxa weeyaan sida uu noo uu imtixaanaadka u maamulayay iyo siduu hawshaa u waday, runtii Calina waan uga mahad celinaynaa.
Goobtan degmada Balle Cabane aan ku soo xidhaynaa imtixaankii fasalada sideedaad oo ay ku wada gelayeen degmada Balle Cabane iyo degmada Sayla ayaa goobtan ku wada gelayay. Sidaa daraaddeed si fiican oo nabadgelyo ah ayay maanta noogu soo dhammaatay. Ilaahay mahadii weeyaan. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ardayda waxaan rajaynayaa guul. Fasalada sideedaad oo ay ku kala gelayeen labada goobood, Balligubadle iyo Balle Cabane, saddex degmo. Dhammaan waxaan u rajaynayaa ardayda guul, in Ilaahay idamkii ay ku guuleeyaan imtixaanka. Imtixaanka fasalada afraadna kolley 2 cisho kadib baanu soo xidhi doonaa.
Anoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Hawd, maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii lixaad 2025, waxaa sharaf guud noo ah inaanu ka qayb galno sanad dugsiyeed soo xidhitaanka imtixaankii sanad dugsiyeedka 24 iyo 25 oo ka dhacaya degmada Balle Cabane. Waxaan u mahadnaqayaa xafiiska imtixaamaadka guud ee qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kale ee juhdiga gelisay waxbarashada iyo dadaalka. Maanta ardayda qalinjabinaysa ee ka baxaysa sanad dugsiyeedkan 24 iyo 25 ee dugsiyada dhexe, maanta waxay noo tahay taariikh weyn. Taana waxaa sababay horumarkii iyo halgankii iyo juhdigii faraha badnaa ee la geliyey in maanta aynu noqonno dowlad madax bannaan oo la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii maanta waxaa noo sharaf ah inaannu joogno degmada Balle Cabane, annagoo soo xidhayna imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe ama primaryga. Runtii wasaaradda waxbarashada professor ka socda aad baan ugu mahadnaqayaa. Supervisorku sidaa uu guddoomiyuhu sheegay shaqo weyn buu qabtay. Intii uu imtixaanku socdayba isagaa meesha joogay. Imtixaankaas si nabadgelyo ah ayuu ku dhacay. Runtii imtixaankan ardayda sanadku ee gobolku rajo fiican ayay qabaan. Runtii waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii ku baasilaa ee miidhan, insha Allahu tacaalaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inaanay, waxaan ku yidhi, ee mooye aanay biiga ku baasin.
Maanta waxaan joognaa degmada Balicabane oo aan kusoo gabagabeynayno imtixaanaadkii fasalka sideedaad ee gobolka Hawd. Dhammaan ardayda imtixaanka galaysa ee gobolka Hawd waxaan u rajeynayaa guul. Dhammaan ardayda maanta ka baxsay imtixaanka ee Somaliland oo dhan waxaan leeyahay way guulaysanaysaa insha Allah.
Axmed Maxamed Cawaale iyo Mustafa Cismaan Samakaab, warbaahinta qaranka Somaliland.